Ka qayb qaado dhismaha masaajidka Xaaji Yuusuf oo ka mid ah masaajidyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Masaajidka Xaaji Yuusuf oo dib loo dhisi doono muddo 70 sano kadib.
Waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida masjidka Xaaji Yuusuf in loo furo akoonnada, in jeebabka loo furo, in gacmaha loo furo, in quluubta loo furo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala maantay maalin kale in haddii Ilaahay naf uu nagu gaarsiiyo aanu isugu iman doono, isagoo haddana la iclaaminayo masjidka iftitaaxiisii, isagoo dhowr dabaq ah oo sidan ka qurux badan, in Soomaalidu ay ku qabowsan doonaan indhahooda oo aanu isugu iman doono haddii Ilaahay.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masaajidka Xaaji Yuusuf.
Masjidkan oo horay aanu u iclaaminay, waxaa la soo gaaray wakhtigii masjidka shaqadiisa la bilaabayey. Maxaa yeelay wakhtiga hore iyo haatan waxaa u dhexeeya wakhti kooban. Intaas waxhabayn baa lagu jiray. Waad u jeeddaan masjidkii in intaasoo ka tarabiil iyo intaasoo maaragtay baabuur ay ku wada jiraan, inuu masjidkii la dumiyey, manaaraddii gadaashayna ay ka muuqato. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow, weligiin khayrka waad ku dadaali jirteen, masaajidda dhismadooda aad iyo aad u jeceshihiin, oo waxay dadka Soomaalidu mutafaq ku yihiin waxaa ah sadaqa jaariya. Markii la masjidka ayay isku waafaqsan yihiin. Maanta waxay joogtaa inaan shilinkii jeebkayna ku jira, akoonkeenna ku jira, gacanteenna ku jira inaannu kala baxno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, waxaa hadda masjidka diyaar baa loo yahay. Waxaa laydinkugu sheegaayo oo maaragtay ay uga soo qayb galeen waxay tahay in dadka aan laga qarin, oo qofkii maaragtay khayr meeshaan doonaya inuu u tartamo inaan laga qarin. Marka waxaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed, masaajidkii Xaaji Yuusufoo la dhisaayo wax cayaar cayaara maaha. Si degdega ha looga soo jawaabo masjidkan dhismadiisa. Dhismadaas inay ilmiliqsi naga istaagto, darfata cayn inay naga istaagto lama oggola. Oo qaabka loo dhisaayo waad u jeediin, masjidka waxa ku safan waad u jeediin. Alxamdulilaahi, dadaalkaas faraha badan ayaa la doonayaa. Masjidka waxyaabaha oo faadilka ka ah ama ka baxsan, boos ayaa masjidka loo geday. Booskaas waxaa laga bixiyey 100,000 oo doolaraa laga bixiyey. Hadda dad Soomaaliyeed ayaa isku daysaday si loo ballaariyo oo khayrkaas hor tabsaday. Hadda inteenna kale dhismadii maanu ka qayb qaada weynayna, waa ka qayb qaadayna.
Haddaba cid alla ciddii rabta inay ka qayb qaadato dhismaha masaajidka Xaaji Yuusuf, kala xiriira akoonada iyo lambarada shaashada idinkaga muuqda.